Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciidan ka dhow idaacadda codka Baay Bakool. Magacay maylare Ismaaciil Aliwamid. Kolley muddo 3 bilood yaa maynin socday tababarkan, tababarkaasoo ka saabsanay yacni ini macalimiinta lin tababara habka iyo ardada Soomaaliyeed, yacni andeersii faden tacliintii andeersii faden, taasoo una eed iyo eed unku faa'iidaysani, yacni xirfado badan ama skills oo ka saabsan teacher trainingkan una ku faa'idni. Marka arran eed iyo eed liinbogaadiye oo muhiim ah waay.
Waayahay, faa'iido inta la eg yaa shaksiyanta in aragaas in aad fursad la keensi intii aad walbarta iyaalka Soomaaliya?
Wallaahi markaana shaksi ahaantay ku hadala, may fursadan aragay dhiib oo khibradday ana ka kororsaday ani atayaan araga waxyaalo badan oo ana hordhaan, yacni waaqic ahaan ana aan la soconeen ani ana ku ogaaday qaabka ardayda lana dhagamaw, qaabka liindeersiyaw, yacni xogto macalinka liinku baahanya inuusu gudbi oo ardayda an gudbi. Marka shaksi ahaan may fikir ahaanta etaani eed iyo eed, eed iyo eed war haweenka kordhiya iyo rajeeya 100%. Yacni faa'iidadaasna ana kala nagada doono deegaamadii, yacni ana ku kooy dadkii yacni deegaanka roogina, insha Allahu tacaala anan ku faa'iideyi doono hoob Ilaahay.
Maalin waliba ku warhayna intii ada maalin hayti hatana maalin laakiin haay, marka muddadaasi yar oo ada tababarka ka jarteen wala intee lo-ag ha ku faa'iidaysateen?
Wallaahi horta sidiiba qof kasta macalin ee macalin linghaay usuna dadlay walbare. Marka muddadaas gaaban oo 8 bilood hayti wax badan ku faa'idni, wax badan oo hataan antaan ka koobo korna yaa ku faa'idni, maadooyin badan oo ku dhowaad ilaa 12 maada eh oo khuseeya yacni tababar yacni aasaasi eh oo ardayda iyo qaabkii macalinkuusan la dhaqan lahay akhlaaqiyan iyo shakhsi ahaan buusa macalinka ambarada lahay ardayga iyo waxyaalaha ka xeeran. Marka may ku faa'iiday, faa'iidooyin badan ku heli. Marka mayna diyaaran ahaa insha Allahu tacaala hoob ilaaheer ani ardayda Soomaaliyeed free eh oo yacni walka bara wal Ilaahay baray culum eh oo ana yacni qalbigay ka jaroon ana sadaacada anan ka faa'iideeyo hoob ilaaheer.